Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnay. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullah oo ay u suuro gashay inay nagta ka saarto oo ay burburiso mid ka mida hubka Israa'iil ay ku dhaarato difaaca hawada. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay, sidaad ogtihiin, diyaaradaha daroonka ee la yaabka leh ee ay la soo baxeen nimanka la yidhaha Xisbullah. Barnaamijyadeedu waa la socoteen. Diyaaradahaas waxay hawada kaaga soo ridayaan gantaal, weliba gantaalkaasoo ah noocii loogu talagalay in garabka laga gano, waa baasuukaha ayaa cirka lagaaga keenaya. Kaaga daran, raadaarka inuu arka la rabay mararka qaar ma arki karo. Waatay marka Iiraan ku ware baalka Israa'iil ku wareertay meel laga jiro iyo meel kale aqoon weyso. Xisbullah marka maxay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay? Aroornimadii saakay mid ka mida gantaalaha Israa'iil ay ku dhaarato oo la yidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya, ama waxaa la yidhaahdaa gaashaankii birta ahaa la yidhahdaa, waxay ugu tala gashay oo Israa'iil hawadeeda inay markaa uu difaaco laba gantaal oo Israa'iil ay soo saarto, oo mid Maraykanku uu la farsameeya laakiin iyagaa sheegta, waa midkan oo la yidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya ama gaashaankii birta ahaa midkan la yidhaahdo, iyo mid kale oo la yidhaahdo Miqlaac Daa-uud aa la yidhaahdaa. Labadaas gantaal way ku dhaarataa, inkastoo waayadii dambe tabar badan aysan jirinoo gantaalihii Iiraan ay wax badan ka qaban waayeen, laakiin iyagu way aaminsan yihiin gantaalahaas. Marka midkan wuxuu yaalay Xisbullah gantaalaha ay soo ridayso iyo dhanka waqooyiga Israa'iil inuu difaaco ayaa loo dhiga halkaas. Waa midkii ugu halista badnaa Xisbullahi. Marka daroor ay usoo direen bas, gantaalkanna dhowr milyan oo dollaru joogaa, kanna loo soo diraayana dhowr kun oo dollaru joogaa. Baasha loo soo diraayo daroonka inta kala soo wareegatay gadaal uga timid ayay jugta ka gelisay. Khalaas, dhaawac aanusan kasoo kaabsanayn ayay u geysataa la leeyahay. Haddee marka maxaa yaala? Difaacii dhinaca waqooyiba haddii la burburiyey Israa'iil, halkaa marka wax badanoo difaac badan marka ma jiro. Marka sheekadii gudaha Israa'iil oo dhan aqasan waxaa le nimanka Xisbullah waa soo dhigteen. Ma waxay burburiyeen gantaalkeenii Alqubbatu Alxadiidiya, gaashaankii birta ahaa oo aan dhiganay meesha? Ma Xisbullah burburis intaan la gaarinba Iiraan? Marka sheekadaas marka warbixin faahfaahsan waxaa goordhow ka qortay Aljaziira. Waxay leedahay waxaa la dhaawacay oo la burburiyey mid ka mid ah gantaalaha oo la yidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya oo Israa'iil ay leedahay, kadib markii ay duqaysay diyaarad ay soo rideen Xisbullah. Arrinkan waxaa xaqiijiyey oo sheegay idaacadda ciidanka Israa'iil oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga ka tirsan oo sheegay in gantaalkoodii halista badnaa ee Alqubbatu Alxadiidiya uu ay burburisay diyaarad ay soo rideen Xisbullah. Suu isaga difaaci waayey ayaa la taagan yahay. Maxau difaaca halka gantaal oo tuura imisa lacagu ku fadhiyaa isaga? Baashaan ayada dhan wiifaysa haddee u badato waa 2000, 3000 oo dollar ee ku fadhidaa ayada dhan macal gantaalkay wad adiga waa kaas meel u dhig. Marka nimankii marka waxay idhahdeen haddiiba marka ay bilaabatay gantaalihii aynu hawada ku difaacayno isku ilaalinayna in Xisbullah drones yar ay ku burburiyaan, Netanyahu waa xanaaq. Netanyahu furkuu tuuray. Kulankaas marka ra-iisul wasaaraha waxaa looga arrinsan doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee soo kordhay.
Iyo xaaladda Iiraan iyo Washington wadahadaladooda iyo arrinta Israa'iil laftirkeeda gudaheeda iyo waxa ka taagan, macnaha xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay waayaa laleeyahy. Marka sheekadaasu saakay Israa'iil waa jaha wareersan tahay. Hebel nig awda laga dhigaba maqli jirta, maskaxda halkaasaa feer looga dhufto, dhulkuu la dhacay, ma soo kicin maqli jirta. Nimankii saaka Xisbullahi, nimankan gantaalkii ay isku difaacayeen inta qabteen ay feer la dhigeen. Marka saakay marka odayaashii meel laga jiray aqoolaayeen, maskaxdiyaa wareertay, maskaxdiyaa wareertay. Marka waa wareereen. Marka khalkhalkaasaa ka jiraa leeyahay gudaha Israa'iil. Waayahay, qodobka marka muhiimka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka, shalay gelinkii dambe Iiraan waatay Bakistan u dhiibtay warqad, waataan isla ogeyn. Waxaan sugaynaa niri Trump suu uga soo jawaabo, laakiin waxaan kaloo sheegay, halkan idinkaga sheegay, la taliyaha Aayatullaahiga inuu war ka soo daba tuuray warqadda, taasoo marka aanu ku macnaynay in wax Maraykanku anfacaya aysan ku qorneen warqadda loo dhiibay Bakistan ee la yidhi wadahadallada ku saabsantaa jawaabtii hindisiini waa layidhi. Marka saacadihii lasoo dhaafay ninkii Trump ahaa marka warqadii wuxuu yidhi waxna anfaca maba ku qorno yidhi warqadan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu diiday jawaabtii Iiraan ka timid, laakiin Iiraan waxay leedahay qorshaha Maraykanka iyo dalabka uu rabay wax macquula ma ah, oo macnaha wax dhici karo maba ahaanoo yidhaahdeen, khayru macquul waay dheheen. Ninkan waxa uu naga sugayay jawaab wax khayru macquul waay dheh, marka annaguna wax khayru macquula u qornay dheheen. Ma fahamta? Odagii marka waa wareeray, go-aan marka adigu ku yaalaaliya. Marka waxyaabaha layaab kale marka waxaa waaye, waxay yidhaahdeen waxaan ka wada hadlaynaa arrimahan maaragtay lacagaha naga xaniban, cunaqabatayntana laku hayo, waxaasoo dhan meelihiina laka burburiyey magdhowgoodii. Waa alaab kalaa lala aaday duqi. Duqina muxuu rabay? Uraniumka waa baabi'inaynaa ama waa qaadaynaa, waddan heblaayaan geenaynaa, ama meeshaas walwalka aa ka qabto nuclearka waxaan waa saaraynaa kan alaabtaasuu rabay. Alaab marka waddadaasoo dhan maba lala aadin, waddo kalaa lala aadoo layidhi intaasoo sanaa cunaqabateyn nagu haysay, cunaqabataynta waa inaa naga qaadaa, lacagaheena dibadaha ku xanibanna waa inaad gacanta noogu soo shubtaa, maadaha iskale lacagaha, lacagaheena si arrintan Hurmusna waa ka xaajoonaynaayo. Hurmusta tii hore a ogeyd maaha, meesha waa la qabsaday. Marka qaabkii loo mari lahaa iyo canshuurta ma laga dhimayaa iyo sidee la yeelayaa iyo maraakiibta sidee ula macaamilaysaan, waxaasaa ka wada hadlaynaa maane Hurmus oo la fasaxayo nin walba iska laafiyoonayo maraayo ma jirto. Odagii waagaa ku baryay. Markaasuu wuxuu yidhi waxa ay soo direen waxa la aqbali kara maa haday ku taalaal, haddaan la aqbali karin iyo haddii la aqbali karaba adiga waayaa la yidhi adeero, annaga taas ha noola imaanaa layidhi.